Aada isugu wanaagsan yihiin, nin faxalana weeyaan, saan idiin tilmaamay oo aragtidiisa, taana samarkiisuu kusoo hela. Haddaba waxaynu isla garaadka daaradu dee naga daa koobiga ama Muuse jeclo ama Cali kala jeclo. Of course Muuse waad jecesoo 150 gaaraad ka hadashay, xadkiina waad ka qaadatay. Koobiga samuurada ka jooji. Marka Cabdiraxmaan codad fara badan baa xaggaana u yaalla oo waa tan dee 80% uu ku badinayo. Marka horta qofka saaka waaqaca siyaasadeed darajada uulada ka taagan ee adduunka ugu dambeeya waa qofka aan aaminsanayn Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha soo socda maaha. Qofka madrasada galaaska ee saaxadda siyaasadeed dib u noqoshu u baahan yahay, casharo fara badan buu nooga baahanyay inaanu dhigno oo loo xarxariiqo. Qolada nabad sugidda waxay u baahan tahay saddex page in ay u qorto. Dadka saaxadda siyaasadda ee xisbiyahanaduna waxay u baahan yihiin in saddex page oo siyaasad bahashaasa loo qoro. Haddaba maqlaysaa, dadka ma waraa al akhbaar soo qaataana waxay u baahan yihiin saddex jeer in loo qoro. Qolada khibradda saaxadda siyaasadeed u lehina waxay u baahan tahay saddex page. Sagaalka page bu horta qofkaasi u baahan yahay in saaxadda nololeed ee doorashada iyo siyaasadda iyo dalku siduu u socdo in qofkaa loo dhigo. Waxaan ahay shaksiyan anigu pessimistic, qof ka dayriya maaha, wax kasta waan ka dayriya. Anoo og inay wanaagsanaanaysaan dadka aaminsan baanay ta xun falanqee, ta wanaagsani ha timaadee. Si ta wanaagsani u timaado wax walba waxaan hadaa way xun tahay, weli ma dhammaa. Dadka waxaan ahay perfectionist ee perfect doonaya, perfecto ayaan rabaa in linekaasi saa u noqdaan. Si perfecto loo helana waa in dhaliishii lala daba taagnaado oo la yidhaa doh may weli ma dhadhawaa, ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Dadka optimistigana meehi, way iska hagaagi doontaa, way saxmi doontaa, may ma hagaagayso. Haddaba maqlaysaa. Marka markaan intan idin leeyahay, habeenka idaacaddan bilaabay waxaan idinla soo galay waa ushii Nebi Muuse in Muuse iyo Somaliland ay kala hadhaan. Way kala hadheen waa 53 habeen. Major changena kama dhici karaan 53 cisho dalka. Ma fahanteen? Xaaladda doorasho ee dalkana waxaa la wareegay commissionka Somaliland. Waati la yidhi adoo Muuse halkan soo gal, adoo Ciraa kaale, adoo kalena kaale, nin waliba shahaadadaadii qaado. Oo powerkii wuxuu u wareegay commissionkii, hay-addii commissionku powerku u wareegay. Doorashaduna dee absolutely dariiqeedii iyo linekeedii bay saani u haysataa oo musharaxiintiina waa la kala caddeeyey. Ololihii campaignku de waaba kaa iska bilaabmay marka laga tago officially 12-ka October oo wada ogtiin dee jadwalka commissionka in maalintaasi ay tay maalmaha laynoo cayimayo la yaacayo iyo wixii ka dambeeya 13-ka November. Marka markaan idin leeyahay codadkii madaxweyne ku helo abi taariikhda ugu badnaaba Cabdiraxmaan ku helaya, waana madaxweyne. Markaan idin leeyahay waa ninka idinla hadlaya, waa ninkii pessimistica ahaa ee balaayada ka sheekeyn jiray ee ka dayrin jiray ee cadhada badnaa ee nervouska ahaa ee indhuhu dibadda uga soo bixi jireen een seexan jirin. Markaa imika waan seexdaa, saacaddan doonaan seexdaa, saacaddan doonaan soo toosaa, mar baan idinla yar caweeyaa, barnaamijyo yaroo gaagaaban yaraan idinku soo tuuraa, waan iska dhoola caddeeyaa, waan iska qoslaa. Weliba more likely iminka intaa yaree WhatsAppyadii waxaa markaan dhameeyana dee inaan yar baxo, meel yar baxaaban dee rajeynaya meelaa inta ololu ka bilaabmanayo halkaana soo maydaan garanin. Marka waxaasoo dhan haddaba maxaa kalifay? Waxaasoo dhan waxaa kalifay marka aynu wax soo ururinayno ee aynu macluumaad soo ururinayno ee weliba shaksiyan idaacaddu ay soo gurayso daaha dabadiisa xog kasta, qabiilada, cuqaasha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, beesha caalamka, dowladaha dariska, xogta mucaarid, muxaafad, ee aad nihaayadii bilaad ku wada haysato, ee aad observation ku samayso beelihii, ee aad gunta ugu dhaadhacdo, haddaad maqlaysaa, ee aad dad kala dirto oo tira bal waraysi soo qaad aan la dareemaynin oo gobolladii, deegaanadii, qabiiladii, iyadoon cidina ku dhex jirin oo wadanina ku dhex jirin, beesheenuna ku dhex jirin, ayaynu dirnaa marfishada beelaha kale leeyihiin oo aynu aragtidooda weydiinaa. Waxaa la yidhahdaa observational learning ama gathering, soo ururinta lasoo ururinayo macluumaadka madax bannaan, qabiilada kale aragtiyahay ka aaminsan yihiin, deegaamada Ayuubka, deegaamada Arabka, deegaamada Habar Jeclo, jufo jufo, deegaan deegaan baynu dad khaasa oo hoose u diraa oo idaacadda usoo dirtaa. 10kii qof ee meel fadhiya sagaal baa wadanaya. Har waxaan hana dhaafo.
Waarkaasi hayna dhaafo. Marka ka hadliyayaal baanu diraa oo marfishka dhex fadhiisanaya, waxay ka hadlinayaan dadka aragtidoodii, waa qaabkan aan idinku wareysanayo. Marka qofkani wuxuu dhex fadhiisanayaa marfish, deetana uu ka hadlinaya dadka meesha fadhiya u badan qabiilka iyo deegaanka ayuu ka hadlinaya. Ka hadlayaal baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha igu riwaayada badan ee maalintii aan dhegeysto waxaa ka mid ah markuu ka hadliya ka hadliyo, ka hadliyo kastana deegaankaynu ka dhex doorana, waxna bal dadkan soo baro, sideedii 10kii qof sideed ama sagaal ayaa odhanaya, qaarna dhaaranaya, qaarna odhanaya Waddani baan ugu ridayna. Waa unbelievable in 10 qof oo meel isugu timi sideed ka mid ay yidhahdaan Waddani baanana. Waa oo busaaradda baleeg dhacaysa, bal eeg siduu dalku baaba'ay, ninkan ciidanka jebiyey, keebaa qaran difaacaya. Waa aragti laga midoobay oo laga midaysan yahay guud ahaan dalkoo dhan in saaka waxa weeye dadku ay isbeddelka u codaynayaan. Aragti miday noqotay taasi oo mabaadi'da fundamentalka, basic principleka ummadan caqliyadooda dhex wareegaysa ku salaysan. Marka halkaasina waxay noqotay runtii guul taariikhiya oo usoo hoyatay samirkii Doctor Cabdiraxmaan uu dee dalka doorashada ugaga qaaday. Shan uu bixiyey oo laga boobay iyo laba xaaraana dushiisa lagu sameeyey, 7 sano samirkeedu u yeeshay. Hadaa maqlaysaa, 2012na waa soo aasaasay isagoo xisbinimo. 2024na madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland buu noqday. Iyo taloon dhowr iyo toban sanona wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta ninku nin nasiib xun maaha, saa moodaysaan maaha. Waa xisbiga Somaliland saaka ka dhisan ee uga cimriga yarle. Kulmiye iyo UCID waxay jiraan 20 sano, labadooduba saakan waxay isku haystaan booskii saddexaad, labadoodubana nasashay taagan yihiin, labadooduba retire bay taagan yihiin. Hadda caadi u fadhiista u fahma, xisbiga ugu da'da yar leh Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbee saaka doorashada loolanka ka qayb gelaya waa xisbiga Doctor Cabdiraxmaan oo 12 sano dhisnaa. Waxaa furay waktigii Axmed Siiraanyo ayaa la furay. Axmed Siiraanyona 2010kiibuu qabsada. Soo caadi maydaan fahmin. Marka uu xisbiga sameynayeyna dee baarlamaan buu ka yimi, uu ka soo baxay. Horta ninku nin nasiib xun maaha, waa nin nabana oo degan oo u samra wuxuu doonayo, directionkiisana garanaya, aragtidiisa iyo mabaadi'da uu ku shaqaynayo, philosophiggana uu ku shaqaynayo isagaa garanaya. Haddaba maqlaysaa, in badan waxaa laga yaabaa caawa inay dhegeysanayso ama meelo kale aanu ka wada hadalnay oo deetana markay soo qaydiyaan ay yidhahdaan sidan iyo sidan, saa muxuu leeyay, saana isaga isku fadhiisanaya, daaye faraa uga qaada, uga dhex baxa. Haddaa maqlaysaa, nin baa yidhi waxaan ma isagaa isku fadhiisiiye. Oday weyn oo dee mutacallin oo highly intellectual oo garxajis ah ayaa maalin isagoo cadhaysani soo qaraacay. Waa xanaaqsan yahay, dhiiggaa ku karsan, hawadaasuu maraya. Markaasuu yidhi waariye, saan hee, suu yiri, saan hee adeer, hii war, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi wax ma kuu sheegaa? Haa, ha maanta khalaas wey, waa dhamaatay hawshaasi, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Xal waxaan hayaa, dagaalkii aad hayn jirtay hala dagaalamo. Saan yaa dagaalami maayo, iska sug waktiga la dagaalamayo. Anigu waxaan aqaanaa baan waktiga la dagaalamayo. Xaajiguse wuxuu yaqaanaa waktigay bahashu taagantay, siduu dheeriga uga soo saarayana isagaa garanaya. Maad u dayn oo faraha maad uga qaaday odayga wixiisa. Maalin labaadii imuu soo qaraacin, maalin saddexaadii bay soo qaraacay. Markaasuu yidhi waariye, saan hee. Markaasuu ninkan ma Ilahay baa isugu fadhiisiiyaa mise isagaa isku fadhiisiistaa? Masaan horta qofaan Ilaahay isugu fadhiisiyo waa khalkhalsay, waa cadhaysay oo xataa hadalkiibu kala tuuraya. Markaasuu yiri war ma dar ilaahunbay isugu farfadhiisataayoo dee bahashu waayaha isa saxaa, mise xaajiga xarkahan yaryar intuu dhag dhag ka siisto wixiisa uun iyadoo isugu toosan saad is leedahay wixii ciro waa kuwaa kala daatay, unbuu xeere iyo fandhaal kala dhaceen, unbuu isku soo qabanaya, una dhab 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 dhoobadiibuu rakibaya. Koobkii dhoobadaha ee dhulka ku dhacay unbuu cirka intuu sidaa u qaadu rakibaya. Haddaba maqlaysaa, waxa weeye waa ereygii Odayga 60 jirka oo well experience oo well educated oo aqoon-yahana oo khibrad badan dee usoo le saaxadda siyaasadeed Soomaaliya ayaa yidhi, markaan arko koobkii dhulka kaga dhaco ka jabay umbaan arkayaa buu yidhi odaygii koobkii isku rarakibay. Waxaan garan la'ay buu yidhi, koobkani misagaa dari lahay isugu imimanayo bartiisii koobkii ku noqonaya, mise odaygana kaco oo faliir kastaba intuu meel ka soo qaado xaba ku rarakiba ama super glue isugu qabta. Waxaana qofki Ilahay wuxuu rakibayaa rakiban. Ninkana bahashan samirkeeda iyo sida laysugu rakibo, faleerba meelbuu kasoo qaadaya iyadoo u rakiban baad arkaysaa. Waxaanse kaa yaabay buu yidhi, saad ninkan u daristay, saan waxba kuu sheega haa. Soo horta soomaad arag inuu isagu rakibanayo? Haa, isagaa rakibanayo oo isagana Ilaahay baa sabab uga dhigaya. Ninkani waa dadka samra, dadkuna hadday samraan waxooda way isugu fadhiisanaysaa. In badan, waqti fara badan baa fuluu ka shakiyey oo maxay ahayday dadka iska guul raacaaye ama siyaasiyiinta isaga fara badan kolba dhinacu yaace, oo siyaasiyiin fara badan oo dee qabiil walba oo deegaan walba le kolba dhinaca u yaaceen oo fuluug yar shakiyo is yidhahdeen odaygu madaxweynaha lixaad noqon maayo. Laakiin saaki Somaliland waxa u wada caddaatay oo siyaasiyiintii u caddaatay oo u caddaatay qoladii dhankan kala fadhiday ee golihii wasiirada oo iyaguna soo socda, oo u caddaatay ganacsatadii iyo tujaartii iyo shacbigii iyo dadweynihiiba madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qadka telefoonkaan idiin furayaa, imse jeer buu shakiidi ka galay saakase maaragta aan waxaanu arkayno caadi ma u aragteen? Ma u diyaar garowdeen maxaafidnimo? Aragtida maxaafidnimadana ma u diyaar garowdeen? Haddaba maqlaysaa, 53-ka cishee idiin hadhayna, 53-ka cisho ee idiin hadhayna, ololaha iyo kambeynka iyo doorashada iyo qorshaha iyo brogramkana kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Halka hadal isuguma keena hadhoon 53 cisho waa bil iyo 20. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowey, thank you.
Waan ku salaamay.
Ya, maxaa tiri? Caawa topic waa maxay weliba? Guul baan rajeynaya insha Allah.
Topic waa inaad shaqayso ood xisbiga u shaqayso oo aad dadaasho oo aad muxuu ahaayey asxaab fara badan keensato oo aanad fadhiisan. Magaaladeed joogtaa?
Gobolkii Togdheer.
Fadhi kuuma yaallo. Waa inaad adigu Garxajis baa tahay, soo maaha?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo, ha. Haddaba waxa weeye kuwa Garxajis baan kumoodaya, waxaan islaa tag daanta Habar Jeclo, hablaha waxa weeye lasoo sheekayso, ololaha qayb weyn ka qaado. Adiguna daanta Ciise Muuse tag. Mar haddaad adigu Habar Jeclo adigu codaynayso, daanta Ciise Muuse tago. Ciise Muuse daldhismi ma iyo keena codka dhe landheere.
Dhalinyaradu isbedeldoon, dhalinyaradu waa isbedeldoon insha Allah. Waxaanan aaminsanahay sida runtii inay dhaartu inay noo harsan tahay, ma fahamti?
Landheere sidaa weeye, waxba kama dhinaa.
Dee marar howlo badan inoo yaalin way jirtay, laakiin iminka already doorashadaas ma sugana, mala dhowr iyo 50 cisho inoo hadhay. Dee insha Allah dhaar baan inoo rajeynayaa wanaagsan iyo maxay hayday. Muusena wuu ka qoomeyn doonaa dalkii lagu wareejiyey 17-kii, 24-kana dalka wareejin doona, waynu daawan doonaa.
Absolutely, landheere. Dee reer
Aad iyo aadna waan ku mahad celinayaa.
Maalinta dalka lagu dhawaaqo.
Guuleysan adigana Kulahay insha Allah walaalo.
Maalinta dalka doorashada lagu dhawaaqo, de anna waan imanayaa ee City Palace aynu xaflad ku qabsanaynaa, adaana taana.
Ku qabsan mayne, ku qabsan mayne, waxaynu ku qabsanaynaa, waxaan ku wuri banaanka, banaanadaynu seexanaynaa habeenka, natiijada banaanadaynu lasii seexanaynaa. Already waa sugnaa, ma fahamti?
Laakiin ma sii dabaaldegtaa maadaama waxaa hadhay 53 cishaa hadhay? Mashaki baa kaaga jira guusha?
53 cisho haray insha Allah. Iminkaba qalbiga iyo quluubaha waanu kasii faraxsannahay. Waxaanu sii rajaynaynaa inuu balaa ka bixi doono, wadan nolol mugdiya ka bixi doono, afduub ka bixi doono, maxay ahayday, jabhad 24 ka bixi doono, xolirti qowlkii oo lagu tuntay, xildhibaanada xasanada la xidxidhayo, adduun aabihii wasaanu ka baxayna, ma fahamti?
Waan garta.
Insha Allah guul baan inoo rajeynaya. Adiguna aad baad mahadsan tahay, markasan ku duceynaa. Liibaan walaalo.
Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, xaafadada horta Burco ka degantay?
Balaase.
Balaasa, dadka Balaasa jooga markaad la kulanto, dadku waa wada ogyiho maanta Habar Jeclo waxa weeye fartii bay sugaysaa.
Tigaha marka iminka tigaha markaad raacdid, aad wareysatid, adoon u sheegin waxaad tahay ama xusbigaad jeceshahay, adoon u sheegin, waxaad oranaysaa xusbigee baad tahay, wixii kaleba, laakiin Muuse Bixi ma arki karnay ku odhanayaan, xataa dadkaan xusbi ku jirin.
Marka waxaad leedahay mar way 10kii qof ee meel fadhiya Balaasa tusaale
10kii qof ee meel fadhiya, 9 qof baa wadani ka odhanaya, wadani isbedel doon baynu nahay.
Bal waaye, 10kii qof haddaad maanta qiimayso.
Kaa hadhayna wuxuu ku odhanaya anigu xusbi kuma jiro, mana doonayo, laakiin inuu Muuse una soo noqon waan rabaa.
Muuse aanu soo noqonin.
Ya.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo
waan rabaa bukaas.
Habar Jeclo deega City Balaasa degani waxay ka siman tahay Muuse inaanu soo noqon.
Muuse inaanu soo noqon, haa. Waxaan ku uri qofka aan xusbi ku jirin, aan xusbi taageersanayn ama urur taageersanayn, waxa urure iyo xusbi Somaliland ka jira, wuxuu ku oranayaa anigu urur iyo xusbi ma taageersani, laakiin waxaan jeclahay inaanu Muuse soo noqon.
Marka waa ka coday.
Markaad eegtid, iska daa kuwan xusbiyada ku jira iyo ururada. Okay, 10 qof aad arkaysaa, 9 qof baa ku oranaya isbedel doon baan hoo, wadani baana. Hadda adaan u sheegin waxaad ka socotid iyo waxaad u ololeynaysid, iminka 10 qofaad oo guri degan badan kaadad ma haysataa? Haa, yes, leedana codeeya dee wadani. Inka shalay Octoobar baanu joognayo, waxaan ku uri wallaahi dadku faraha horey ku taagan yihiin.
Khaatiyaan bay ka joogaan waxaan taliska.
Ya.
Khaatiyaan baa laga joogaa dhan Muuse.
Khaatiyaan baa laga joogaa, khaatiyaan. Marka insha Allah walaalo guul baan rajeynayaa, adigana waan kuu dacaynaynaa.
Ayaa ka laxaya.
Weliba aniga si khaasa kuugu dacaynayaa, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Malaa'igta ku salaam.
Somaliland November 29 ayay ogaan doonaan nimcada iyo barwaaqada Cabdiraxmaan Ciro u horseeday.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Haddeer dabadhilif baa yidhahdaa aabow mar kale, si daacada loo odhanaya aabow mar kale Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah.
5 sano iskaga filan, mar kale inaga daa mar markaa.
May, daacad bay laakiin dadku u leeyihiin baan ku leeyahay. Markaan iminka iska dabadhilifnimo iyo wax munaafiqnime markay arkaan dadku siduu hadda u yahay, sidii dee oo maaragtay Iyagaa odhanaya haa.
doonaan in mar labaad sharaxo. Ciidanka Rabbi dadweyne way jeclaan insha Allah.
Marka walaal aad noma mahadsantahay, insha Allah dhegeystayaasha kalena dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, aad baan kuu salaamaya. Mujaahidada iyaduna Balaasa kasoo hadlaysa, aad iyo aad baan uga mahad celinaya inay aragtida. Fadlan ha isdhegaysan.
Asalaamu calaykum, Landheere.
Waan ku salaama. Aaladaad ka hadlayso kala durug, meel gooniya la qabo telefoonka.
Landheere, waa aniga waa ka baktiyey.
Haye, waa magaaladee?
Waa Ergaabo.
Aad iyo aad, Radio Alcadaala kusoo dhawow idaacadda.
Waan ku dhowahay.
Haye.
Radio Cadaala waa ku dhowahay, may maqashaa?
Si fiican, waa qoloma?
Waa Sacad Yunis.
Haye.
36.
Haye, diyaar ma tihin?
War Libanow, annagu diyaar baan nahay. Waxa weeye waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaan fikirkayga ku daro, hawshaa socota, hadday tahay cambaign, hadday tahay u diyaargarow doorasho iyo hadday tahay usii tababarashada muxaafidnimada, tacab fara badan iyo shaqo fara badan baa nagaga jirta. Waxa weeye marka anigu hal fikir baan saa qabaa.
Waxa weeye halka fikiraan qabaa waxa weeye, yow qoladaynu la tartamaynaa ama ninkaynu la tartamaynaa waa Muuse. Walow ay maanta dee aynu shacbiyadda iyo taageerada iyo reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland oo dhan ay aragtay, Muusena aanay waxba ku soo celinayn ama cod dambe jirta, haddana sidaasoo ay tahay waa nin Muuse, waa nin sharkiisa leh, waa nin kala qaybinta ummadda iyo isku dirka dadka walaalaha, in kala fogeynta intaaba dee shahaado ka sita ay uguna badiso weliba isaga. Halkaa markay marayso, anigu waxaan leeyahay war khayr waxba kuma yeele, shar u tooghay dhammaan isbedel doonka.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointkaagu waa kaleer. Aad iyo aad baad umahadsantay. Beelaha kale balaanu dayno, Garxad sawidi kuy suga, beelaha kale aan waraysto inta regionkooda cod wadan.
Asalaamu calaykum.
Ha, sida inantaa Habar Jecloo kale dee. Eeg, wixii aan idiin sheegayan idinku uri, sagaalkii qof ee meel fadhiista beenaale markhaatigiisu fogeeya. Inan baa City Balasayda kala soo Habar Jeclo, waxay tiri 10kii qof eed la hadasho sagaal baa ah. Waana resultigii anigu energy aan ku bixiyey iyo time iyo weliba waa project dhan oo deegaamada beelaha Somaliland oo dhan dad baa qaatay. Waa mashruucan bixiyey oo idaacaddu bixiso. Aan ku leeyahay 10kii qof sideed ama sagaal ayaa ilaa Ciraan u codaynayna. Markaa bahashu maaha malaawaan. Marka dhuhdii kalena soo wareysata ee dalkii ood commissionkii wax ku xadhig u tuurato, ood xisbiyadii xadhig u tuurato, ood xukuumaddii xadhig u tuurato, beeshii caalamka u tuurato, dowladii dariska u tuurato, kaadharkeenu intayin u tuurato, beelaha kale codaynaya u tuurato, waxa dhoola cadayntan u kalifay walaalaya gebigaygiiba saylo nagu rakibay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waxa weeye waa nin reer Maxamed oo reer Cabdillaahi iyo Maxal Casaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Gobolkii berri wacdaraa ka dhacaya baa la yidhi Borama.
Haa, dhalinyarta abaabuleysa abaabushay baa ku jira weliba magaca.
Haye, xaafadaad igala soo hadlaysaa Borama?
Waxaa kaala soo hadlaya Sisibti.
Ya?
Sisibti.
Waay, Maxamed Case 2017 Muuse Bixi buu u codeeyey. Maanta markaad la kulanto 10 qof oo Maxamed Casa, imise qof baad is leedahay way ceraysay, wadaniyeysay?
Dee anagu waxa weeye gebigiisaba anagu xisbigeena dhulka dhigna, awooddii shalay aanu ku saarnay inaan maanta tan aanu awoodiisa ku tusnaan iyo ballanteeda ah.
Weliba Maxamed Casuhu waa dad fajiilayaala, waa reer galbeed, imtixaan weeye, habar aadanayo.
Shalay annagaa saarnay, annagaa Daahirayaala ka codaynay, annagaana maantana isagana ka codaynaynaa, because khasaaraanu ka qaadnay, waanu ku khasaarnay, ma garatay?
Waay.
Bulshadeeduna waxa weeyaan gobolka annaga keligii marka laga tego, dee gobolkii Awdal oo dhan 14-ka sano dalka uu xisbigani hayo, dee khasaare waxaan ahayn lagama dheefin.
Waa wadan.
Marka dib loo noqdo ilaa maatii Cigaal, markaad laga soo tago Daahir ee laga soo tago, 14 sano ay hayaan xisbigan Kulmiye dalka talada haya. Magaalada Looyacaddo dee meydkaa lagu cashuuraa, $30 laga qaadaa. Waa ninka Looyacaddo u dhashay, haddii uu safta ka tallaabo, Jabuuti galo, wax kasoo adeegay uu soo noqdo ama dhexdaba wax ku noqdo, marka uu soo laabanayana $30 bixiyo wey, markuu baxayana inuu $30 bixiyo. Haddaba waa istab yaroo saa looga tallaabayo.
Inna lillahi.
Dikadda Saylac way shaqaynaysay maalintuu Kulmiya qabsaday, shidaalkuna waa kasoo degay. Waxaa la soo rogay in shidaalka Berbera laba jeer la cashuuro, dikadda Saylac shidaal kasoo dega oo laga badiyo, maadaama oo shidaal kaloo halkan muxuu ahaa uu kasoo dego
Sabab baa looga badinaya? Dalku meel walba waa meel dowladda cashuurun bay u baahan tahay.
Ha, in la cashuuro laba jeer, 90% adu lacagta cashuurta lagu badiyo, waabana wayba ogolaadeen dhalinyartii shidaalka la soo degay, wayba ogolaadeen.
Xaaraan weeye waxaas, xaaraan Muwaadinku halkuu doono alaabtiisa ha soo mariyo, dowladda cashuurkeenu bay xaq ugu leedahay, cashuur siman.
Shidaal ka fiican bay keenaan. Iyaguna cashuurta ha lagu badiyo bay yidhahdeen, cashuurtii waaba lagu badiyo, way ogolaadeenba. Markii dambena waxay yidhahdeen war kuwana wayba sii korayaanoo shidaalkii ilaa magaaladii Hargeysa ilaa iyo gobolka Somaliland oo dhan buu qabsadee, gebigiisaba hala joojiyo. Gebigiisaba waa la joojiyey. Magaalada Saylac maanta waxa weeye gorigaa kaadaaday, waxay ku fadhidaa gobolka Awdal 1000 kilomitr oo malaha dharar bada ayay ku fadhidaa magaalada Saylac. Markaad laash ka kaxaysato Yaman waxay u jirtaa 6 saacadood.
Waa kii maanta Cirra ka sheekeynaya xadaaraduba inay Saylac ka bilaabantay. Maantaan maqlayay markii dhalinyaradu weydiisay.
Saylac anu Reer Saylac baanay.
Haye.
Waxa weeyaan aniga odaga Xaaji Khayre ee sokorta guryaha ku dhista markaad gobolka gelisa Saylac, ana odagaas adeeraya, nin reer Maxamed ah.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan 6 saacadood ba Saylac iyo loo kala socdaa Yaman. Berbera way uga dhowdahay Yaman, inta Yaman loo socday Saylac Berbera way uga dhowdahay. Waxaa lagu qasbanaaday in ma aragtay laga ninka Saylac joogay badda kala soo degi karaayo inuu intuu Berbere tego uu ka soo adeegto. Waxa uu keeneen xisbiga Kulmiya kartoonka sigaarka ah ee waxa weeyaan Berbere laga soo cashuurtay in la yidhi magaalada Boon ma dhaafi karo oo ina Cumar Geelle ma ogola. Kartoon sigaara oo soo gala kontrabaan baa lagu gelinayayo, Lowyacaddo ma gaari kara baa la yidhi. Kontrabaan hadda waa dal Somaliland cashuurtiisi laga qaaday, kartoon sigaar oo laga qaaday cashuurtiisii Lowyacado Somaliland ka mida ma gaari kara la yidhi. Dowladda Kulmiya keentay oo waxaasoo dhan dhaqan gelisay. Ree Awdal maanta inta ay dul qaateen iska daa maxaa maxaa ree Awdal oo dhan waxaa la geliyey cunaqabateyn cer iyo dhula. Bad markay tahay saasay ka yihiin. Cirkii airportka muxuu ahay magaalada Boorama, iyadoo Somaliland taba jirin oo dowladdii Soomaaliya burbursan tahay, dee dhado waxa weeyaan airportka Boorama waa shaqaynayay, badduna waa shaqaynaysay. Hadda isagoo dhulkuba intaba ka babayso system ba jirin baba, labaduba way shaqaynayeen. Maanta intuba waa baaba. Gobolka Awdal wuxuu maanta ku dhisan yahay waa qurbajoogta reer Awdal buu ku dhisan yahay. Qurbajoogta lacagta ay bixisabaa cashuur looga soo qaadaa, 100 milyan ayaa laga qaadaa sanadkii. Boqolka lacag noocaasa laga qaadaa oo lacag badan baa laga qaadaa. Waxa weeyaan wax lagu soo celiyana wadooyinka Boorama way baabaasan yihiin, wadada loo cadiyi Boorama way baabaasan tahay, tabaki Lughayo way baabaasan tahay. Boorama waxa weeyaan labaatankii intii la dhisay Dila iyo Boorama dhexdeedana dadka qurba joogta iyo shacabka laga qaaday iyo oo dowladdii Siilaanyo ayaa intaas ayaa wax Somaliland inta ay jirtay gobolka Awdal ka soo gaadhay. Maanta dadku waa gadoonsan yihiin. Laba mid unbaa u bannaan, laba mid unbaa u bannaan: in horta ninka xisbigan la dhaafiyo talada, reer Somaliland dhamaystiran laga wada shaqeeyo, iyo in laguba kala tego. Haddii uu soo noqdona in birta la iska aslo, nin walba xooggiisa oo noqdaan, gobolkaygana anagu xidhanno, nin walba oo aan qurbo joogana halkaa intaanu ka tegno aanu dagaal tegno, dhulkayga xidhanno, nidhaano niyadeer nala dhaafa aabihiin iyo heegada hoos aan nidhaano, iyo in dalkan dad aan isfahmi karno, lala hadli karo, ishor fadhiisan karno, wax wada qaybsan karno, aan nina nin aanu ka sarrayn la wada samaysto. Oo waxa weeye systemkani waa sii baaba'ayaay oo maanta wakaas waa lagu faraxsan yahay. Somaliland baa nin hub ku dhex neemar baa magaaladii Boorma dhexdiisa waxa weeyaan guri kasta maanta yahay oo nin walba diyaarsan. Heerkaasay ummadda isla gaadhay. Dadkii aqoonyahanka waxanba ku fikri jirin saaka waad arkaysay, waa jufo yaroo Jibraaci marka laga tago Ree Cali Guuda oo 10,000 oo jeer Habar Cafaan ka degtay baa sineebarad maanta lasoo istaagtay meesha. Ummadii baa yaabtay. Wadadkan soo kuwii aqoonta lagu ogaa, annagii baa iska yaabnoo nidhi war sineebaradan gormay baa dadkan la yimaadeen. Hubkii saasaa loogu soo daldalaya ee Xuutiyiintii iyo dhulkii oo dhan baa nin walba waa soo iibsatay. Ree Awdal maanta markaa laba unbay kala dooranayaan, iyo reer Somaliland bayna inay la gartaan in horta bale xisbigan aanu isdhaafino, markaanu isdhaafinona niyo talo reer Somaliland aanu isku nimaadno. Laba midna la kala doorto, inaynu wax wada yeelano iyo inaynu ku kala jirno, labadaa midun bay noo tahay. Laakiin janis baanu bixinaynaa inaanu xisbigan talada horta ka saarno oo bal horta dad isfahmi karno oo aan afka taagay aan dalkan taladiisa keeno. Taasun baa noo banaan maanta.
Waan garta.
Liibaan, way maqlaysaa?
Si fiican. Gobolka caawa muu seexan, aad iyo aad buu dee runtii u dadaalayaa. Waxaasna waan fortunate, waanan kalsooni buuxana waan ku qabaa Doctor Cabdiraxmaan inuu arrimaha xal wada
Waxa weeyaan taasna haddaan kusoo noqdo aan kusoo dhawaado, Liibanow, dadku niyow waa isku sii diray ninkani. Dee waxa weeyaan isagaa gacantiisa isku tooganaya, gacantiisa ayuu horta xabad iskugu haystaayo, isagaaba isla dhacayba. Waxa gobolku yimiday dadkii waxa la yidhi waa gobonimo soo dhaweeyaa la yidhi, waa madaxweyne xil buu hayaa bal soo dhaweeyaa la yidhi, isagoo ummadiiba ay soo dhaweyso, isaga lama rabinbaba. Ciyaalkii iskuuladee dee waalidadu ay dhaleenba Ay loo soo fasaxay qasab Loo soo diray ninkii buuxana loo soo diray, layidhi ciyaalkii soo fasaxay, ee ciyaalkii loo soo fasaxay.
ayaa la sii daayay ha.
Haddana wuxuu sameeyey waad arkaysa, isagoo aanu nidhi si gobonimaa ka yeelay buu haddana wiilkii kasoo degay Hargeysa isaguna xabsi ku qafaashtay, wiinankiisa u diray oo bacadka loo geliyo, waxa weeyaan ee la geeyey xabsi. Waxa weeye gobonimada annagaa naqaano oo taasina aqoonay. Waxa weeyaan maanta dadkii ummaddii Ilaahay ee waxa weeye shalay la jirtay, gabadh ilmo yar oo kastaba beritoole waxaa dhacay iyadoon iskuulna lasoo fasaxin, cidina lasoo fasaxin, ummaddii waaweyneeda ubadkii shalay isaga usoo dareeray kuwii dhalay ayaa beritoole banaanka soo istaagaya. Dhalinyarta social mediaha joogta, hadday tahay ka weyn iyo ku yar iyo ku saxabti iyo ku kastaba, adeer waanu ka midaysanay tan xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Qabiilna kuma soo saarana, deel maaderbaabi yihiin bay reesha Isxaaq bay isleeyihiin idinku iyagu. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka daynay in bal qof lala fahmi karo oo bal horta lala fadhiisan karo oo bal horta waxa weeye maytri baa taallaa lala fadhiisan karo inaanu keeno dalka talada.
Absolutely.
Taas baan anagu dooranay. Taasi markay timaadana Cabdiraxmaan Ciro de markaas waxaynu arki doonaa de taladuna waxa weeyaan buuggiisana waa ku qoray tay doonaya ree Awdalna de waxa weeyaan intaasoo sano u dagaalamayeen ee xabadaha iyo Awdal State dambe iyo waxaanoo dhanba ka wada samaysteenba, de Cabdiraxmaan Ciro buuggiisa kusoo qoray, dee Kulmiya kumana soo qorin. Wax allaala wax maanta aynu soo hordhigeenna ma jirto. Dee tala hadday go-aan ka gaarayaan amba ree Awdal waxay ogolyihiinna, dee taladu haddayba gacanta ugu jirtayba intaasoo sano, 10 sano ayayba gacanta ugu jirtay. Markaa wax allaala wax ay ree Awdal intay la hor yimaadaan ay u sheegi karaan, ay odhan karaan waxaasaan qabanayna, ninka waxaasaan qabanna odhanaya waa ninka mucaaradka, because ninkaas xil gacanta kuma hayo ninkaa. Markaa Cabdiraxmaan Ciro jaaniskaa siinaynaa. Ree Awdaloo dhan waa u dhamaystiran yihiin. Welina ma dhicin intii doorasho dhacday meel ay ree Awdal ku midaysan yihiin, weli ma dhicin.
Waa markii koobaad.
Hal xisbi oo ree Awdal ku midaysan yihiin, xitaa tii Daahir Rayaal wallahi bayna dhicin. Maxamed Casi tii Daahir Rayaal xitaa waa kasoo jeeda.
Waa doorashadii koowaad ee midaysay guud ahaan Gadabursi, Samaroon.
Weeyaan. Dhalinyartii social media joogtay oo ugu weyn tahay gabadha maaragtay xidigta ee saxaafiyiinta gobolka joogtay, waxa weeyaan gebi ahaanba kuwa qurbaha jooga waa wada degeen oo wadankii bay tegeen xeeb oo dhan, iyo hadday tahay dadkii Jabuuti kaadhasha haystayba iyo kuwii Etoobiya joogayba, gobolkaa laysku soo wada shubayaa. Codna laga sii jeedi maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxa weyn haddii dee dadkaa iyo dadkaa uu xidhayo oo uusan
Waay, Saajin iyo Buuni.
mooyaane.
Saajin iyo Buuni maxay idinka xelaa?
Cod la siinayo ya.
Saajin iyo Buuni maxay idinka xelaa gobolka? Wax saameyna ma ku leeyihin?
Buuni.
5% ma la qaadanaya?
Buuni
2%.
Inaa Buuni afkiisu ka qaray intuu soo fadhiisto yidhi aniga dee dadkayga ilmama dooran baa ninka ugaaskiisii caynayay. Ninka ugaas tala u Gadabursi waxa ugu dheer oo ugu taariikh dheer oo waxa weeyaan Gadabursi uuna ka gorgortamay waxa jira ugaaska Gadabursi. Ninka ugaaskiisii social media usoo fadhiistay in hadallada uu ku tuurayey aad arkayseen, kaasi waxa weyn waa dib jiruun baa nagu naranaa. Cidnana dee cidna reerkiisa Habar Cafaanba dee soo istaago yidhi nama matalo reerka uu isagu kasoo jeeda kursigaa ku fadhiyay waa kursi Habar Cafaan. Waxa weeyaan dee ninkii dhiigga lahaa ee waxa weeyaan Ninkii Habar Cafaan ee xeeb jiray ee maaragta kursiga hore ku fadhiyey mayna kursigan isaga marka lagu fadhiisiyey, nin baa yidhi dee dadkayga la dareenahay oo xilkaba iska dhigay oo xilka laga qaaday soo maha oo ka horreeyey isaga.
Momiset.
Waxa weeyaan markaa Muuse qof damiir leh oo reerkiisu wato kursiba uma dhiibaba, umaba dhiibaba kursi. Hey. Nin damiir leh umaba dhiibaba. Wax allaala wax reerku nacaan iyo kuwo ugaasyadooda caynaya iyo kuwo sulaadiintooda caynaya unbuu dee kursi u dhiibtaa ninkaasubaa
Adigu waxaa tahay nin Maxamed Casaa, qolada Maxamed Casina weliba siyaasadda waa weel ahayd. Boqolkiiba imisaad is leedahay, Cabdiraxmaan?
Inaad annaga waxa weeyaan habada nama dhex talin.
Maya,
Waxa weeye suldaankaygii guud ina Jaamac Samatar. Dee waxa weeye ninkii talada saaray buu ahaa.
Waa run.
Suldaankii Maxamed Case.
Waan garanay.
Waxa weeyaan xataa tacsi uma dirin, Gabiley baa lagu aasay xitaa. Waxa waa ninkii talada saaray, waa suldaanka guud ee Maxamed Case ahaa, waa sandaladaydi buu ahaa.
Ha, Allah naxariista.
Waa nin dee qabrigiisa xitaa tacsi qoraal, xitaa tacsi qoraal xitaa uma soo diray, iska day inuu meydkiisa soo dul istaageen. Sababta uu dhintana isaga dartii oo uu ka xanaaqay markii ay soo fadhiisteen.
Arrintii muxuu ahaa saami qaybsiga, xanaaqii ay ku kala tegeen baa Turkiga lagu geeyey isaga.